Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo isku khilaafay in mucaaradka loo joojiyo doorashada Soomaaliya si loo qanciyo loogana baaqsado xiisad ka curata Muqdisho. Somaliland oo hanjabaad culus u dirtay Puntland kagana digtay ciidamo ay geysay magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu uga aarguday xoogaga TPLF ee deegaanka Tigreeg oo xasuuq bo-an kol hore ka geystay deegaanka Soomaalida intii ay hayeen xukunka Itoobiya. Ahlu Sunno oo weerar ku ah Dhuusamareeb bilowdayna dhaqdhaqaaq cusub xilli madaxweyne Qoorqoor uu ku sugan yahay Muqdisho. Iyo Maraykanka iyo UK oo digniin culus ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sida hordhac warkiinaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya ee xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku maandhaafay in mucaaradka loo hakiyo doorashada Soomaaliya si loo qanciyo tabashada ay qabaan loogana baaqsado xiisad ka curata Muqdisho oo ka dhex qaraxda Villa Soomaaliya iyo xogaga midowda musharaxiintii ay mucaaradka ku bahoobeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kolkii hore ka dhagaadeygayay in la dhagaysto dhawaaqa kasoo yeeraya dhanka mucaaradka ayay kula taliyeen saaxiibadiisa gaarka ah iyo beesha caalamku in uu u dhaga nuglaado cabashada mucaaradka si looga baaqsado xiisad cusub. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey in doorashada Soomaaliya la hakiyo oo la saxo qaladaadka ku jira, laguna laabto kuraasta qaar ee ay tabashada ka keeneen beelihii lahaa iyo xubnaha u tartamayay kuraastaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu hogaaminaya doorashada iyo amnigeeda ayaa iminka kasoo dabcay halkii hore oo ahayd in doorashada la boobsiiyo oo aan cidna loo joojin, loona boobo dhammaan xubnaha uu Farmaajo la doonayo inay ka mid noqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli loo gacangeliyey dhowaan maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Liiska xubno xildhibaano ah oo ay soo qoratay Villa Soomaaliya kuna soo baxaya kuraasta lagu dooranaya deegaanada saddexdaasi dowlad goboleed ee ku xiran madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee qorshihii hore ee Rooble ee ahaa in doorashada la boobo oo aan cidna loo joojin ayaa haatan isbedelay, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu walwal ka muujiyey haddii sidan xaalku uu ku socdo in mar kale ay soo laabato xiisadii Muqdisho, mucaaradkuna ay soo celiyaan ciidankii Badbaado Qaran oo ay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya isku dhacaan, taasi oo fadeexad weyn ku ah hogaaminta ra-iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka, waxba kama jiraanna kasoo qaadi doonta dhammaan mas-uuliyadihii lagu aaminay ra-iisul wasaaraha ee la xiriiray inuu dalka gaarsiiyo doorasho xasiloon oo aan wax qalalaasaahi ka dhalan. Haddaba si loo dhaqangeliyo ajandaha uu Rooble soo jeediyey, wuxuu la tashiyo kala yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay dhowaan heshiis gaareen iskuna fiican yihiin xagga siyaasadda. Balse sida aynu kasoo xiganay ila ka tirsan Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka biyadiiday in mucaaradka dartood loo hakiyo doorashada Soomaaliya ee haatan maraysa meesha wanaagsan, lana rajaynayo in lasoo afjaro horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2021, wakhtigaasi oo loo madlan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya inta ka dhiman sanadkaana lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka oo jadwalkii ay isla meel dhigeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu uu dhigayay in 24-ka bishan Disembar lagu dhammaystiro doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 mudane.
Iminka oo la doortay xubno ka mida golaha shacabka oo kasoo baxay gobolada waqooyi, xubnaha matalaya ee Muqdisho lagu doortay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayay qayladhaan weyn ka timid dadkii ka qaybgeli lahaa doorashada oo ay ku jiraan xubno horay ugu fadhiyey kuraasta oo loo diiday inay tartanka ka qayb galaan iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha oo la baalmaray doorkoodii, ergadii ay soo qori lahaayeenna laga keenay meelo kale. Waxaase cirka ku shareeray qayladhaanta iyo cabashada la xiriirta doorashada Soomaaliya xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo go'aan cusub qaadanaya kana fakaraya dhismaha golo kumeel gaar ah oo dalka hogaamiye muddo 2 sano ah, kadib markii ay si buuxda u qaadaceen hanaanka doorashada. Codsiga Rooble ee ah in doorashada la hakiya ayuu Farmaajo ku tilmaamay mid raqiisa oo aan la qaadan karin, maadaama ay si fiican xilligan doorashadu u socoto, Farmaajona uu ku gacan sarreeyo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay haddii doorashada la hakiyo inay dhici karto hoosu dhac dhanka rajadiisa kusoo laabashada kursiga la xidhiidha, sidaa darteedna loo baahan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu isdhaafiyo hawsha oo uu doorashada dhammaystiro, kadibna ay shaqada la wareegaan xubnaha baarlamaanka ee lasoo doortay oo iyagu dooran doona shir guddoonkooda iyo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Wuxuu aaminsan yahay madaxweyne Farmaajo in ra-iisul wasaare Rooble shaqada keliya ee u taalla ay tahay dhammaystirka doorashada iyo boobsiinteeda, balse aan looga baahnayn faragelinta doorashada iyo hakinta iyo inuu u hoggaansamo codsiga dhanka mucaaradka. Lama oga in ismaandhaafka cusub ee hakinta doorashada iyo diidmada Farmaajo uu ka muujiyey uu sii kala fogeyn karo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo dhowaan khilaafkoodii lasoo afjaray, balse waxaa arrinta ku lug leh dowladda Qatar oo labada ninba si weyn heshiisyo siyaasadeed ula gashay, iyada oo mar walba faragelisa xiisad kasta oo soo kala dhex gasha Farmaajo iyo Rooble. In Rooble uu waqtigan ka fakaro in dib loo saxo jadwalka doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay ku socoto oo hakad lagu sameeyo waxay ku soo aaday iyada oo mucaaradku shir ay ku yeesheen Muqdisho uu sii kordhinayo qorshaha la xidhiidha in ay mucaaradku dowlad cusub ka dhisayaan Muqdisho oo aan ahayn tan uu Rooble ra-iisul wasaaraha ka yahay, Farmaajona uu hogaamiyo, taasi oo la sheegay inay dalka ka badbaadinaysa xaaladda adag ee uu ku jiro, Soomaaliyana ay gaarsiinayso doorasho loo dhan yahay oo muddo 2 sano ah lagu diyaarinayo, walow aan la ogeyn ficilka ka dhalan kara haddii ay mucaaradku qaataan go'aan qaraar xilligan. Diidmada Farmaajo ee ah inaan doorashada la hakin ayaa lagu tilmaamay in ay ku salaysan tahay danihiisa gaarka ah iyo ololihiisa dib u doorashada oo meel wanaagsan maraya, maadaama uu yahay musharaxa ugu rajada badan ee haatan la soo baxay xubnihii ugu badnaa oo ka mid noqday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna dareemayo haddii sidan uu xaalku ku socdo doorashaduna ay ku dhammaato inuu isagu haysto rajo ka badan 70% oo uu mar labaad kursiga ugu soo laaban karo. Waxaase taa diiday mucaaradka oo sheegay inaanay Farmaajo doorashada nuucaana kala qaybgelayn ee boobka ah, balse ay iyagu dhisayaan dowlad kale. Somaliland ayaa u hanjabtay Puntland iyada oo ugu baaqday inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wada Buuhoodle. Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay Puntland inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wado magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayna ciidamo cusub keentay Buuhoodle, kuwaasi oo abuuri kara xaalad nabadgelyo darro ah. Taliyaha ciidanka Somaliland ee aagga Buuhoodle, Siciid Maxamed Cali, ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka mida Puntland oo ka kici timay magaalada Garowe inay qalqal ka wadaan magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay ciidamo geeyeen laga daabulay Garoowe. Wuxuu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dad uu sheegay inay xasilooni darro ka wadaan Buuhoodle, isaga oo ugu baaqay inay ka waantoobaan usacabaatumidda xiisada iyo u diyaargarowga dagaal ee ay Puntland ka wado magaalada Buuhoodle. Hadalka sargaalkan u hadlay Somaliland ayaa ku beegmay xilli dhowaan ay Puntland ciidamo booliisa geysay magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo gelbinayay xildhibaano ka mida dowlad goboleedka Puntland oo kasoo jeeda Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle oo aanay si buuxda labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland midna u maamulin, balse ay labaduba kala sheegtaan, ayaa waxa ay wajahaysaa hubanti la-aan dhanka maamulka ah, halka dadka deegaankuna ay sheegeen in ay ka gooni yihiin labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland oo ay leeyihiin ciidamo u qaasa oo ay ugu talagaleen inay ku difaacdaan dhulkooda. Shacabka Buuhoodle ayaa sheegay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay ku biiraan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland. Horey waxaa Buuhoodle kaga talin jiray maamulkii Khaatumo ee meesha ka baxay, Lana Midoobay Somaliland, balse markii uu geeriyooday, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, waxay ku dhawaaqeen xubno ka mid ahaa kuwii heshiiska la midowga ah la galay Somaliland inay dib u soo ceshteen maamulkoodii oo ay dib boorka kaga jafayaan maamulka Khaatumo ee fadhigiisu ahaa Buuhoodle. Haatan oo xiisada cusub ay kasoo cusboonaatay magaalada Buuhoodle oo labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ay kala sheeganayaan, waxaa gudaha magaalada Buuhoodle ku sugan ciidamo deegaanka ah oo si iskooda isku abaabulay, kuwaasi oo dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqday iyaga oo u goodinaya Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay deegaanka qalqalgelin ka wado. Puntland oo dareemaysa fursado cusub oo kaga furan dhanka magaalada Buuhoodle, maadaama si weyn halkaa looga diidan yahay Somaliland, ayaa waxa ay geysay ciidamo booliisa, waxaana ay gelbinayeen ciidankaasi xubno ka mida golaha wakiilada ee Puntland oo tegay magaalada Buuhoodle, kulamana la qaatay shacabka deegaanka si loo dejiyo xaaladda oo ay halkaasi kaga howlgalaan mas-uuliyiinta Puntland ay u magacowday Buuhoodle. Magaaladaasi laba guddoomiye ayaa ugu kala magacaaban Puntland iyo Somaliland, halka uu jiro guddoomiye kale oo dadka deegaanku ay aaminsan yihiin inuu iyaga xukumo. Xiisada kasoo cusboonaatay aagga Buuhoodle ayaa kusoo aadaysa xilli Puntland ay wajahayso xiise dagaal oo kaga furan dhinaca Boosaaso oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland, waxaana ciidamadii Puntland ay ugu talagashay in ay ku sugnaadaan furimaha hore ee xuduudka ay la wadaagta Somaliland dhowaan laga soo faaruujiyey gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo ciidankaasi ay iska xaadiriyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si ay u soo afjaraan agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo ka hor yimid digreeto uu madaxweyne Deni xilka kaga qaaday, diidayna inuu xukunka wareejiyo. Iyada oo ciidankii Puntland ee ku sugnaa furimaha hore ee goobihii ay isku horfadhiyeen Somaliland ay u boqooleen dhanka Boosaaso, ayay xiisad cusub kasoo cusboonaatay dhanka Buuhoodle, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaq ka wada haatan ciidamada Somaliland. Puntland ayaa u muuqata mid wajihi doonta laba furimood haddii ay Somaliland ka dhabayso goodinta iminka kasoo yeertay ee ah in ay Buuhoodle awood kula wareegi doonto oo ay qaadi doonto howlgal military, walow dadka deegaanku ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan oo aanay cidna garab kaga baahnayn. Xiisada Somaliland iyo Puntland ee dhanka xuduudda ayaa muddo dheer soo taagnayd, waxaana ay dhinacyadu horay ugu dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Sool oo uu ka mid yahay deegaanka Tukaraq oo ugu dambeyn ay Somaliland la wareegtay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa sheegay inay abaal u hayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo uu sheegay in uu ka takhalusay awoodoodiina wiiqay xoogaga TPLF, oo uu madaxweyne Mustafe Cagjar ku eedeeyey inay gaboodfalle ka geysteen deegaanka Soomaalida oo ay dad ku xasuuqeen intii ay hayeen xukunka wadanka Itoobiya Tigreegu. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay ka dowlad ahaan taageerayaan dagaalka ka dhanka ah TPLF ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wuxuu bogaadiyey guulaha ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Itoobiya ay kasoo hooyeen dagaalka ay kooxda Tigreega la galeen, kadibna ay ka riixeen aagagii ay qabsadeen, iyada oo deegaano badan iminka lagala wareegay xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayuu sheegay in uu u aaray dadkii ay TPLF ku xasuuqeen deegaanka Soomaalida 27kii sane ee lasoo dhaafay oo ay Tigreegu si weyn ugu lug lahaayeen xukunka Itoobiya, wuxuuna sheegay inay taageerayaan Abiy iyo howlgalka ka dhanka ah xogaga TPLF ee lagu ciribtirayo jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF oo si weyn howlgalkoodu uu u xoogaysanayay bilihii u dambeeyey, iyagoo dhowaan qarka u saarnaa inay la wareegaan magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in ay haatan xogaga TPLF ku aruureen deegaanka Tigreega oo ay ku qasban yihiin in ay isdhiibaan, maadaama howlgalka hore loogu jebiyey oo ay mar soo laba kacleeyeen, balse haatan oo mar labaad la jebiyey aysan awood danbe u yeelan doonin in ay dib isu soo abaabulaan. Madaxweyne Cagjar wuxuu uu muujiyey sida lagama maarmaanka ay u tahay in la garab istaago ciidamada Dowladda federaalka Itoobiya si looga adkaado xoogaga TPLF. Wuxuu sheegay madaxweyne Cagjar in dowlad deegaanka Soomaalidu uu howlgalka ka dhanka ah TPLF wax kasta ku bixinayo, isagoo oo sheegay in dowladda Itoobiya ay horumar ballaaran gaarsiisay deegaanka Soomaalida oo mashaariic waaweyn laga fuliyey, sida uu isagu hadalka u dhigay, intii uu xukunka hayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo uu ku andacooday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in jabka loo geystay xoogaga TPLF uu dan u yahay guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa kusoo beegmay iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan furinta hore ee dagaalka iyo ciidamada uu horkacayo ay guula ka sheegteen dagaalka ka dhanka ah xoogaga TPLF oo laga saaray deegaano badan oo ay degan yihiin qowmiyadaha kale ee Itoobiya oo ay dhowaan qabsadeen. Waxaana haatan la sheegay in howlgalku uu kusii jeedo deegaanada ay Tigreegu ka degan yihiin waqooyiga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo si weyn howlgalkan ugu ololeynaya inuu ku guulaysto, maadaama ay ku xiran tahay rajadiisa xukunka oo dhowaan mar kale dib loo doortay, ayaa waxa uu sheegay inay ka guulaysanayaan TPLF iyo dowladaha shisheeye ee kalkaalaya. Wuxuu si gaara Abiy u eedeeyey Maraykanka oo uu sheegay inuu laba wajiilaynayo oo uu la safan yahay cadowga Itoobiya oo uu ku tilmaamay inay yihiin TPLF iyo xulufadooda. Hase yeeshee jabka loo geystay xoogaga TPLF mar ay ka hadleen waxay ku tilmaameen xeelo dagaal iyo in ay ogaanayeen nuuca dagaal ee uu la soo shirtagay Korneyl Abiy Axmed, ugu dambaynna ay heleen xeeladiisa oo dhowaan ay qaadi doonaan weerar rogaal celis ah oo lagu qabsan doono magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan Itoobiya. Dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada ka socota Soomaaliya. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo siihayaha safaaradda Maraykanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay si kulul kaga hadleen doorashada ka socota Soomaaliya. Safiirka UK iyo siihayaha safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in doorasho lagu shubto oo aan xalaal ahayn ay ka dhalan karto qalalaase, iyaga oo ku baaqay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah si looga fogaado dagaal dib uga qarxa Soomaaliya. Safiirka UK ee Soomaaliya oo ka jawaabaysay su-aal la xidhiidha daahfurnaanta doorashada Soomaaliya iyo in laga fogaado qalalaase ka dhasha muranka doorashada ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in la qabto doorasho xalaala, islamarkaana ay beesha caalamku dhowr jeer ku celisay daahfurnaanta doorashada. Waxay sheegtay inay taageerayaan doorasho daahfuran oo aanay marnaba aqbali doonin natiijada doorasho lagu shubto oo boob ah oo dad gaara loogu daneeyo. Dhankeeda, siihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday saamilayda siyaasadda inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaase iyo khatar ka dhalata Soomaaliya oo dib ugu celisa dalka halkii laga keenay 30 sano ka hor. Waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay muujiyaan deganaan siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, kana hortagaan wax kasta oo wadankan curdunka ah ee kasoo kabanaya diriirta sokeeye u horseedi karta dib u dhac horleh. Labada safiir ayaa ka digay in lagu shubto doorashada Soomaaliya oo ay sheegeen haddii ay taasi dhacdo inay horseedi karto qalalaaso ba'an iyo dagaal iyo barakac cusub oo Soomaaliya ay gasho. Hadalka kasoo yeeray labada safiir wuxuu ku soo aaday xilli doorashada ka socota Soomaaliya ay ka jirto cabasho badan oo ku saabsan in la boobay kuraasta, islamarkaana aysan doorashadu u socon hab lagu kalsoonaan karo. Hase yeeshee sidaa darteed ay doorashadu salka ku hayso dana gaar ah oo ay leeyihiin madaxda iminka xukunka joogta oo ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada ka socota Soomaaliya oo ay beesha caalamku dhanka dhaqaalaha ka taageerayso ayaa waxa ay la daaladhacaysaa murano baahsan kadib markii ay qabaa'ilku ka dayriyeen daahfurnaanta doorashada. Waxaa si gaara loo dhaliilay habka xulista ergooyinka iyo sida ay guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyadu ula dhaqmeen musharaxiinta oo lagu ballamay inay si isku mid a doorashada uga wada qayb galaan, musharaxii soo buuxiya shuruudahana loo ogolaado inuu tartamo. Balse taas maanay dhicin oo iminka waxaa muuqata in musharaxiinta aanay si siman fursad ugu helayn ka wada qaybgalka tartanka. Hase yeeshee taa beddelkeeda la diwaan gelinayo hal musharax oo kursiga loo xiray iyo dhowr shaqsi oo qaab malxiis ahaana ula tartamaya. Digniinta ka timid Maraykanka iyo UK ayaan la ogeyn inay wax ka bedeli doonto hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya, xilli beesha caalamku ay sheegtay in bixinta dhaqaalaha ku harsan dhankooda ee la xidhiidha doorashada ay ku xidhan tahay in la qabto Saddex meelood laba ka mid ah doorashada golaha shacabka oo si daah furan ay u dhacdo tartankooda, kadibna ay bixin doonaan dhaqaalaha laga rabay ee la xidhiidha doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xoogaga Ahlu Sunna ee kasoo horjeeda maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa lagu arkay oo isku fidiyey deegaano ku teedsan magaalada Dhuusamareeb, waxayna gaareen deegaanada Galxamur, Ballibire iyo meelo kale oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna oo ka ruqaansaday deegaanka Bohol. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin meelo kale oo hor leh oo ay xitaa ku jirto, sida ay hadalka u dhigeen, magaalada Dhuusamareeb. Arrinta dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ayaa kusoo beegantay wax yar uun kadib markii uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u boqoolay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu u tegay Qoorqoor xalinta mawjadaha siyaasadeed ee caasimada kasoo cusboonaaday, si gaara ismaandhaafka midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxayse xoogaga Ahlu Sunna oo kolkii hore ee ay qabsadeen Guriceel sidaanoo kale ka faa'iidaystay xilli uu deegaanka ka maqnaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay iminka sheegeen inay gelayaan howlgal cusub oo ay isugu ballaarinayaan gobolka Galgaduud, kaasi oo ku beegmay iyada oo uu deegaanka ka maqan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Balse ciidamadii ay dowladda federaalku kasoo daabushay Muqdisho ee Ahlu Sunna kula dagaalamay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa weli ku sugan deegaanada Galmudug oo aan dib loo celin badankoodu, waxayna laftoodu diyaar u yihiin inay u dhaqaaqaan dhanka deegaanka Bohol si Ahlu Sunna guud ahaan looga saaro deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.